Tahay waalid danaynayo caruurtiisa Qur'aanka 50% macnihiisa inay u barato summerkan gudihiisa, dhowrka bilood oo iskuulka xiran yahay? Haddii jawaabtaada haa tahay, Iqra Kids waxay kuu soo diyaarisay barnaamij cusub oon ugu talagalnay caruurta inaan ugu faa'iideyno intii iskuulka xiran yahay. Waa ognahay iskuulka markuu xiray ilmaha waqti badanay haayeen. Waxaan rabnaa waqtigaas inaan ka faa'iideysano. Iqra Kids waxay soo diyaarisay barnaamij oo caruurta 50% Qur-aanka lagugu barayo. Intaas keliya miya? Maya. Waxaan kaloo caruurtaada kuu baraynaa salaada sida saxda, Nebiga siduu u tukan jiray, sidii loo weysaysanayay. Haddaba tahaara maxay tahay? Goormaa la weysaystaa? Maxaa loo weysaystaa? Weysada maxaa jibi? Weysada fadligeeda maxaa waay? Weysada ka hor maxaa la sameeyaa? Kadib maxaa la sameeyaa? Goormaa la qabaystaa? Maxaa loo qabaystaa? Qabeys waajib maa jiro? Goormuu qabayska waajib noqonaa? Waxyaabaha nijaasada maxaa waaye? Xaajada markii la guto, kaadida mathalan, ma biya lisaga dhaqaa? Ma napkin la isticmaalaa? Labada ma la isticmaali karaa, mise kii kuu fududaa la isticmaali karaa? Ruurta qaarkood oo kale, wiilashoo kale, istaagay ka kaadiyaan. Ma banaan tahay? Ma banaana miya? Gabdhaha markay suuqan gaaraan, dhiig u yimaado kale, dhiig caada maxaa la dhahaa? Istixaada maxaa la dhahaa? Nifaas maxaa la dhahaa? Sidee lagu kala garanaa? Intaas dhan insha Allah tacaala semesterkaas ayaan ku bari doona hadduu Ilaah yirahdo. Waxaan kaloo baraynaa caruurta toddoba arrimood kalo. Xaqa uu Ilaahay ku leeyahay maxaa? Ma ogta horta caruurtaada waxaan baray Ilaahay inuu ku abuuray, xaq uu kugu leeyahay maxay tahay? Wax ma Ilaahay wax muu kugu leeyahay? Xaqa Ilaahay ku leedahay maxaa waa? Ma anoo addoona Ilaahay xaq wax ku leeyahay? Haa, waa ku leedahay. Waalidkaaga xaq uu kugu leeyahay maxaa waa? Nebi Maxamed xaq uu kugu leeyahay maxaa waa? Kitaabkan Qur-aanka aan ka sheekeynayno xaq uu kugu leeyahay maxaa waay? Xuquuq kaloo badan aan ka sheekeynayno. 3dan bilood ama 2dan bilood gudaheeda waxaan rabnaa caruurta inaan u faa'iideyno, caruurta ugu boorino inay wax bartaan. Waxaan sameynaynaa mataqa bil walbo lacagaan bixinayno. Taas waxaa kasii weyn gaaswaad summerka markuu dhammaado oo semesterka saddexaad markuu dhammaado, macadku u dhammaado, waxaan bixinaynaa iPhone number one gift loo siinaa. Tartan weyn, xaflad weyn aan qabanaynaa September markii la gaaro 15-keeda. Caruurtii dhigatay semester dhigatay waxay kasoo qeybgalaysaa arrintaas. Waa la tartansiinaa, publicga loo tartansiinaa. Qur-aanka waxaa lagu tartansiinaa suuradaha ugu hooseyso. Qur-aanka cunugaaga markuu kala furo summerka markuu dhammaado, 50% inuu fahmaayo. Siduu ku fahmaa? The easiest way uu ku fahmaayo annaga ido caruurtiina ugu sharxi doono insha Allah tacaala. Saa aga faa'iidaysatid marka waxaan kaa rajeynaynaa websiteka iska qortid iqrakids.com oo maadooyinka Ingilishka ku baxaayo. Khayr, bishaaro kalena waxaan idin haynaa. Waxaan furnay qeyb labaad oo af Soomaaliyaan furnay. Caruurta reer galbeedka joogta oo wadamada Ingilishka laga hadlayo waa u haynaa. Walaalaha reer Yurub, ballantaan idinka qaaday waa oofiyey oo waxaa dhahdeen waxaan u baahanaa caruurteena English ma yaqaanaan, af Soomaaliya yaqaanaan, wax ku baranaya. Barnaamijka af Soomaaliga waa diyaarinay. Waxaan idinka codsanaa marka inaad isqortaan iqrakids.com. Markaa qortid applicationka ku dhufanaysaa, waa gelaysaa. iqrakids.com/forward Soomaaliya ku qoraysaa, toos wuxuu ku geynaa applicationka Soomaaliya ku geynaa. Labadaba wuu bilaaban doonaa. Fadlan ka faa'iideyso. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Caruurta ha la qoro, haloo sii clipkan, ha loo sii share gareeyo dadka kale. Khayr Allah idin siiya. Caruurta Allah noo xifdiyo, caruurta saalixiin Allah naga dhiga. Aan ku dadaalna caruurtan summerka, waqtina aan gelino, xoolana aan gelino, maskaxdooda aan dhisno, waxay ka faa'iideynana aan ugu faa'iideyno. Annaga diyaar idiinahay, idinkana diyaar noqda. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.